Inay halkan ka fureen laba xafiis, xafiiska cabashooyinka dadweynaha iyo xafiiska la talinta dhinaca sharciga. Wasaaraddu inay xafiiska cabashooyinka dadweynaha furtay waa qayb ka mid a in cadaaladda wax laga qabto, in qof walba oo dareemaya cadaalad xumo uu helo xafiis aan lacagi ku kacayn oo inta la yimaado ay su-aalaha ay qabaan ama dhibka loo geystay ay u soo caban karaan, cabashadaasuna ay u imaanayso dad sharciga wax ka yaqaana, ugu dambayntiina wasiirka cadaaladda ay u imaanayso, wasiirkuna uu keeni karo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waa tallaabo weyn oo arrimaha cadaaladda laga qaaday. Waa tallaabooyin ka mida ballanqaadka madaxweynuhu uu sameeyey, howlihii kalena aan ku mashquulsannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Xafiiska la talinta sharciga sidaasuna isaguna waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo u baahan in sharci ama qaanuun lagala taliyo, ha ahaato qof ka xiran ama dhib kaloo haysta ama guri laga haysto ama maxkamad wax xukuntay oo u baahan in lagala taliyo qaanuunkaas, iyadoo aan wax dhaqaalaa la weydiinayn, inay wasaaradda cadaaladdu iyaduna ku kaalmayso. Wasaaraddana uga mahad celinayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay iska saareen. Waxaa kaloon wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda uga mahad celinayaa in annagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynuhu ka horjeediyey baarlamaanka inaan soo dhammaystirnay 18, ay soo dhammaystireen 18 sharci. 18-kaas sharcina ugu dambeyn bisha soo socota loo gudbin doono baarlamaanka haddii Ilaah yidhaahdo.